Maamulka degmada Garbahaarey ayaa ka qayb galay furitaanka tartan isboorti oo ay ka qayb galayaan dhalinta degmadaasi ku nool. Kooxo kala duwan ayaa degmadaasi ka dhisan, waxaana tartankani loogu talagalay in dhallinyaradu isdhexgal markaasi ay ka helaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ka qayb galay tartan isboorti oo laga daafuray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaas oo ay ka qayb galayaan 16 kooxood oo qayb ka ah kooxaha heerka koowaad ee degmadaasi. Kooxaha GAT iyo Halgan ayaana nasiib u yeeshay in lagu daafuro tartanka kubadda cagta ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo madaxa isboortiga degmadaasi ayaana furitaankii tartankan ka hadlay.
Sidaad arkaysaanbo, waxaa weeye halkan waxaan isugu nimid liigii la rabay in loo furo degmada Garbaharey, muxuu ahaayey, oo muddo soo socday oo process kusoo jiray ayaa galabta waxaan ku fadliga Ilaahay dartii inaanu furanno, si maxaan ku rahdaye aan ula tartanno degmooyinka kala gedisan ee Soomaaliyeed ama Jubbaland. Marka waxaad aragtaan in maxaan ku rahdaye tiimamkii arrinkaas usoo diyaar garoobay ay hadda diyaar yihiin. Annagoo ah maamulkii degmada Garbaharey ee maanta galabta ku guuleysanay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas macnaha noo furmi doono galabta, wuuna noo sii socon doono muxuu ahaaye in muddo ah. Waxaan marka dhallinyarada ee halka isugu timid aanu ka codsanayna insha Allahu tacaala ciyaar wanaag iyo in maxaan ku rahdaye sharaftii Garbaharey ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ah maxaan ku rahdaye lafdhabartii gobolka inay maxaan ku rahdaye sidii horay ugu samayn jireen bay sare usii qaadaan. Marka waxaan kolley kula dardaarmaynaa inaad xambaarsan tihiin sharaftii iyo muxuu ahaye mas-uuliyaddii guud ee degmada Garbaharey. Marka haddii aad sare u qaadaanna dee waxaa weeye adinka ayaa wanaagsanaaday, haddii aad hoos u dhigtaanna adinkay waxay ka hadlaabeen. Sidaa darteed marka waxaan rajaynayaa inaad maaragtay arrinka aad kasoo dhalaali doontaan kuwa ugu wanaagsan oo maxaan ku rahdaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad labadaba la wareegay inaan annaga noqon doono insha Allahu tacaala. Marka wuuna noo furan yahay liigii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenkii degmada ahna wakiilkii ay soo wakiilatay degmada. Galabta waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in uu furmay liigii ay noo soo diyaarisay maamulkii degmadanada ay usoo wakiilatayna halkan isaga oo liigaas loo furay 16 kooxood oo ka mid ah kooxihii ka dhisnaa degmada, kooxahaasoo 16 ay yihiin Serie A. Waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay idmo bisha aakhirkeedana uu furmi doono 16kii kale ee Serie B ee degmada ka dhisnaa, iyada oo loo kala qaaday laba kooxood oo kala noqon doona Serie A, waa kooxihii Serie A, iyada oo ay ka soo qayb galeen 16 kooxood oo ka mid ah kooxihii ka dhisnaa degmada. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay idmo, haddii aan nahay degmada sboortiskeed, sboortiska degmada Garbahaarey, waxaana la ku yaqaanay karti iyo hufnaan iyo daacadnimo aan u qabna sport.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.